Taalla Soomaaliya dabdamis hataa ma haysatid. Silka hooyadinka wasa Soomaaliya. Alla maxaa hoos noo dhigteen? Alla maxaana baabi'iseen? Alla maxaan sidaa u foorarsanay? Alla maxaan qayrkeen la tartami waaye? Alla maxaa qalbiga iyo quluubta naga gubteen? Alla maxaana baabi'iseen? Alla maxaa wasakh ayna dhashay? Wasakh baanu kasoo farcannay, dada ma nihin. Wallaahi Soomaalida waa dadka adduunka ugu liito ee la sheegto. Way isla saxsan yihiinoo way quman yihiin. TikTok ay ku xeraysan yihiin, TikTok ay dhex fadhiyaan, qabyaalad bay ka sheekeynayaan, qabiil bay ka sheekeynayaan. Wasakh wasaqi dhashay haddaad raadisid waa Soomaali. Adduunkii sawaariikh baa la samaystay, wax saa u kacayaa la samaystay. Ma garanaysaa diyaaradii uu kusoo weerar tagay Maraykanka? Ma taqaanaa inta lacag ay joogto? Siilka hooyadii ka wasow, 2 malyan point bay joogtaa diyaaradii lagu xasuuqay muslimiinta lagu xasuuqay. Maxaa haysataa adiga maanta aad adduunka kula dagaalamay? Haddii la dhaho maanta dagaalka dagaal, hataa warning ma haysatid, xataa ma haysatid warning. Dadkaaga uma digi kartid, ambulance ma haysatid, dabdamiye ma haysatid. Maanta adduunka adaa ugu nugul, hooyadii wasow. Waxaa halkaa i dhigane waa nimankan dhallay. Futay ka dhammaan waayeen, dabadii ay kasoo baxeen bay saa u raadinayaan. Candhaa ka dhuntay, candho, candhaa ka dhuntay, saasay candho u raadinayaan. Candhaa ka dhuntay, markaasuu adduunkii ka hoos baxay. Candho naageed baa ka dhuntay, candho naageed. Nin Soomaali waa aqaanaa, waa nacalad, nacaladay dhashay, wax ma bartaan. Candho basaa ka dhuntay, candho, candhaa saas loo raadinaa, naag baa saa loo raadin, naag baa saa loo raadin. Nacalaa sagaal waaridkiin ku taal, adinkaa idin ciil qabaa. Nacalaa sagaal waaridkiin ku taal. Doofaaryahay, doofaartu dhashay ee daciifka ah, ee meel walba ku daciifsan, ee ba'ay, ee hoogay, ee qashinka ah, ee qarmuunka ah, ee baaba'a ah. Hadda adduunka maxaad kula dagaalami dee? Hadda maantadan haddii lagu yimaado, fooda horaad saaran tahay, inta horaa lagugu qaadayaa gebigaagaba. Maxaad qaban kartaa hadda maanta oo tari kartaa? Maxaad iska celin kartaa maanta? Awoodda aad leedahay ma ii sheegi kartaa? Kenya kuugu dhow iyo Etoobiya kuugu dhow, mindi bay kaaga shaqaynayaan iyo toorey, toorey bay Kenya kaaga shaqeyn. Hadday kuusoo socotaa, meeshaa geli lahayd baa la rabaa. Siilka hooyadii kawasow. Soomaaligaan la hadlayaa. Halkaa waxaana dhigay waa nimanka, nimankaanu dhalay weeye. Wax halkaana dhigay maanta, toorey baa lagaaga shaqayn, Etoobiya lagugu soo fasixi now. Maxaa iskaga celinay? Maxaa iskaga celinay? Nin walba wuxuu soo shaqaystay buu kula dul imaanayaa. Aduu barkinta inta dheeraysatayaa TikTok lagugu xareeyay, markaasaad halkaa qabiil iyo qabyaalad iyo ree hebel iyo anigoo oday dhintay oo lafalafoobay baa lagugu mashquuliyey. Nacalatulla caley. Anala hadlina waaridkiin iyo meeshii laydinka keenay iyo nasabada hooyadiinba wase. Soomaali ani maba ila hadli karaba. 8 sanaan miidiyaha ugu jiraa, sideeddaa sanaba waxaan ka waaninaya qabyaaladda. War qabyaaladda iska daayaay, war wax bartaay, war wax qabsadaay, war adduunkii waa tagayey, war hooyadiin wasaay, war waa wareey, war ka kacaay, war istaagaay. Maleh kuwaa ha ku maqlaan haddaba kuwaasaay, bal ha ku maqlaan. War adduunkii tagyey, war kacaay, war iskuul taga. Haddayna waxba aqoonin hataa iskuul aada. Baylood ma leh, horumar ma leh, diyaarad ma haystaan. Waa dadka dabdamis gadan waay, dabdamis bay gadan waayeen. Dabdamis wax kale iska daaya, dabdamis ma haystaan. Xoolahooda iyagoo u jeedaan bay maalin walba intuu dabka kaco baa halkaas laysla meeraysan, markaasaa biyo lagu firdhan iyo caro. War ma 19 waxaa la joogaa kala guurkii. Waa dad dayacan oo adduunka dadkii ugu hooseeye weeye. Weliba cid horta wax naga hooseeya annaga maba jiraan umalaynaya haddaan Soomaali nahay. Adduunyadii kaloo dhan waana dhaaftay. Maxaan ka shaqaynaynaa? Oday lafalafoobay oo qabri galay oo wax allaalayo wuxuu noogu turan yahay aan jirin baa shaqadayadii ku baabi'inay.
Wixii adduunka aanu qabsan lahayn, oday lafalafoobay oo waa hore dhintay baan yaan ku dhex jiraa. Bal maxaa qabrina geliyay? Qabriyadaanu ka dhex sheekaynaa. Hal xaboo dabdamisa ma haysano. Maalin walba waan arkaa Soomaaliya waxa ka dhaco. Dab baa lagu qaban, xaasidnimaa loo gubi hantida dadka, dabdamisna lama haysto. Bal uqubadana haysata, bal arka Soomaaliya. Anaa idinka garaad sarreeyo, anaa idinka aqli badan, anaa nimanka Soomaaliyeed oo dhan anaa ka aqli badan. Meeqa jeer baan idinla hadlay? 9 sanaan ku jiraa miidiyaha, sagaalkaasana qabyaalad baan idinka waaninaya. Amay baraarugaan? Hal ruux un amuu fikirkaaga qaataa, laba ruux un amuu ambaan waqtigay idinkugu dhumiye. Waqtigayga maxaan intaasoo dhan aan idinkugu soo dhuminaya? Waxaan islahaa laba ruux un fikirkaaga amay qaadataa. Qabyaaladu waa wasakh. Qabriyadaanu ku jirnaa. War maxaan qabriga oday dhintay muxuu ii qaban karaa aniga maanta? Odayaashii waxay noo qabteen dhul, waxay noo qabteen bad, dhul bay faraha naga geliyeen. 1991 kasoo bilow, waa 35 sano, 34 sanoba iska dheh, 35 sano usii soconaa hadda waqtiga uu dalka naga burburay. 35 sano, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma dabdamis baan gadan weynay? Wax kale iska badaaba, dabdamis miyaanu gadan weynay oo aanu caasimadii, waa caasimadii Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho, meel hadday gubato dabdamis ma haysano, ma haysano dabdamis. Way guban kartaa le meeshaas. Meeqaan arkay hanti burburaysaan, meeqa halkaa ka fiirsaday. Bakaarihii baa gubtay, bakaarihii baa gubtay, meel la mara male, bakaarihii waa gubtay. Waa caasimadeeniyaa, hal xaboo dabdamisa ma haysano. Niyow soo bullshit maniin, waxaan ka noolnahay male. Trump waxaan ka codsanayaa hal xaboo nuclear inuu nagu dhufto. Wallaahi bilaahi tallaahi, niyow maxaan ka noolnahay? Bal waxaan ka noolnahay miiska noo soo saara maanta. Soomaaliya waa isla garaytamayna maanta, gar baanu wada dhiganaynaa. Anuu hadda gabar baan ahay, la soco, gabar baan ahay ani. Nimankaa laga rabaa inay fikiraan. Bal ka warrama Soomaaliya, gar aan isla dhigana, gar islaan gaalka dil baa layil, gartiisana sii. Adduunkii waad arkaysaan wuxuu isla dhacaya maanta, sawaariiq buu banaanka ula soo baxay, nuclear baa lagu faanayaa. Anigana dabdamis ma haysti. Adoo nuclear baa ka hadlaysaa, dabdamis ma haysti. Maxaan ka noolahay marka annaga haddaan Soomaalinahay? Bal maanta Ilaahay baan kugu dhaariyay, foolxumada maanta aan la joogno adduumada adduunkan kusoo qaxna iyo waddankayagii, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma foolxumaa noo dhiman hadda maanta? Inaan noolaano, inaan dhimanaa ka fiican sidaan maanta nahay. Inaan noolaano waxaa noo dhaanto annagoo baaba'no oo waddankaana dad kale iska siino. Xaqiiqdii barkee 34 sano dabdamis baan gadan laanahay. Biyihii roobku tifiq caasimadeenna hadday kusoo dhahdo, waa meeshii dhammayd oo caasimada noo ahayd, waa capital of Somalia. Roob hadduu doo, biyihii meel laga maraayo lama yaqaano. 34 sano aqliga aan ku keeni weyne, 30 soo socotana keeni mayno. Ilaahay baa idinku dhaariya, bal ceebtana haysata eena dul hoganaysa bal fiiriya. Meel walba oon joogno, haddaan dal joognay, haddaan dibad joognaba, bal ceebtana haysata bal arka. Biyihii meelay galaan ma haysano. Roobka tifiq hadduu soo dhaho, hadduu dab guri ka kaco, suuq hadduu dab ka kaco, hantida bartaasay ku gubanaysaa, ay ku dhammaanaysaa. Hal xabo oo dabdamisa soo gata way garan waayeen. Halkaasay dambas ku noqonaysaa. Waa la fiirsan. Maxaa gacan ma dab kacay baa biyo lagu damin karaa? Wixii loogu talagalay waxay ahayd in space la siiyo, in laga fikiro intaana qarashka meeshaa la gelinin marka ugu horeyso. Soo ma ahayn? Lagama fikirayo, waa la isku dambas bay isku noqon. Markaasaa lagu leeyahay lacag la-aan baa nagu dhacday, ree hebel intaasoo boqol oo kun baa ka gubatay, ree hebel malba. Warbalma waxay garan waayeen meeshan hantida intaa la eg ay taalo, dabdamisna aan gadanno, biyuhuna roobku markuu yimaado meel ay maraan ha loo furo. Adigu sawaariiq iyo waxaaba iska daaba, joojiba waxaa horta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Dabkii markuu kacana intaasoo malyan baad meesha ku gubanayso, intaasoo doolar aha meeshay huh ku dhahayso. Bal ninka lacagtaa sameeyey wuxuu garan waayey dabdamis. Ninka way kusoo dhacday inuu lacag uu sameeyo oo make money uu business sameeyo, laakiin waxaa ka hoos baxday inuu dabdamis gato, oo hadduu lacala dab kaco isla markiiba wax walba adduunkan wuxuu ku hormaray wax walba wax kasii hortaguu samaystaa. Wax walba waa inaad wax usii samaysaa horta intaadan suuq iyo lacagtaada aadan meel daran gelinin. Waxaa la rabaa, war roob hadduu yimaado biyuhu xaggay mari doonaan, in laga fikiro horta, la wada fadhiisto. Maleh wixii maskaxdii waa dhuntay. Soomaaliya maskaxdeedii dhuntay, khalaas, waa isku dhexyaac. Bajaajtii baa ordi, wadadii taraafig male, waxba male, samafalo male, stop male. Baabuurtii hadda saaka waxaan arkayay baabuur weyn oo caasi ah oo iska dhex galay guri, dalaq reer buu u galay, shutulug, bareeg male, waxba lama fiirin. Waa dad waalan oo adduunka lagu soo fasaxay weeye. Soomaali waxay la nooshahay anuu ma garanayo. Halkaasaa markaad soo fadhiisato ood istiraahda ra'yigaaga ka hadal, nin ey ah oo ey dhalay oo doqon ah oo khamro soo cabay baa ku caay. Gurigaagiibu intuu kugu soo galo caybuu kuu dhandhaamin. Adiguna ayagaad u faa'iideynaysaa ood leedahay, war wax qabsada, war adduunkii wuu naga tegay, war hooy ka kaca, war fadhiga ka kaca, war xaasidnimada iska daaya, war adduunyadii tagtay, war qabyaalada iska daaya, war jooga, war adduunkii waa naga tegay, war hooy Soomaaliya, war waxaan la noolahay male. War intii yaraydaad u faa'iideynaysayba kuwaa halkaa wax kugu soo qori oo wuxuu rabaa inta aad sheegayso inuu kugu celiyo. Inta aad sheegaysa eed ka ra'yi iyo aqli badan tahay buu rabaa inuu kugu reebo. Ha hadlin, iska aamu, naanaayaa maxaad ka hadlaysaa? Waa nimanka waxa naagaha caayo. Maxaa iga caydaa? Aniga dumar baan ahay. Waddankaygii waxaan kasoo tegay anoo kabna lulaayo kabna laalaadinayo. Gaal baan miciin biday, waad isoo qixisay, kabacdi kaama daba harin. Aniga markaa naftaydii meeleeyey baan adig kuu soo jeedsaday si aan kuu seef gareeyo. Kowda ugu horeysa waxaan ku iri, qabyaalada iska daaya, adduunku qabyaalad kuma dhaqmee, horumarka dalka iyo horusocodka ka shaqeeya. Aryaa lacagay soo qaadataan u malayha haa taa qof ma taageeri kartid. Haddaad istiraahdo qofkaasaan taageera, haddaad tiraahdo, waxaa lagu leeyahay aryaa lacag ku fadhidaa waa ka soo qaadatay. War bal adigu dadkan cawaantan lagu soo fasaxay adduunka bal meel un oga fako cawaantan cawaantu dhashay ee salka dhulka ku haysee dambaska dhex fadhido kaxaaxaabaheede. Maanta nuclear baa la isu adeegsan rabaa. Siilka hooyada ka wasee, maxaa haysataa? Dameer baad ku carari miya? Wax kale ilan ma haysatid. Aawa odaygii qabriga ku jiray eed ku mashquulsanayd? Right now ha ku caawiyo odaygii qabriga ku jiray ee lagaa kari waay. Waa qabyaaladda. Odaygii lafalafoobay ee dhintay mar hore ee dhulkaa kuu qabtay ee gumaysiga kaa dulqaaday wuu khasaaray. Odaygaa qabriga ku jiro ee maskiinka khasaaro waa khasaariye. Maxaa yeelay kuwaasuu kaga tagay adduunka. Ba'na ma qoraan, ta'na ma qoraan, waa jaahiliin, waa wax meesha laysugu keenay. Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan ma yaqaanaan. Cabaad bay meel la fadhiisanayaan iyo tuugsi. Dawarsi family baa la dhahaa Soomaalida. Waa dad daciifiina oo baktiyey. Organkoodaa lagu xisaabtamaa. Adduunkiibaa wuxuu ku xisaabtamaa keliyaha iyaga ku jiro. Ilaa naf ma lehe, aqli male, ilaa aqligaa wax kala wada moogta adduunka. Garasho male Soomaalidu, wax garasho ay hayso ma jirto. Ilaa aqligiibaa eber ka noqday. Markaasay meelaha waxay la istaagaan, isku qanciyaan, annaga maxay ahayd tolo dadka adduunka ugu aqli badan baa nahay. Haddaad aqli badan tahay, siilka hooyadii ka wasow, maad wax qabsatid, maad wax qabsatid ood adduunka wax ka noqotid oo damiir yeelatid oo qabyaaladda iska daysid oo horey u socotid oo dadkaaga wadatid ood amnigaaga ka shaqaysid ood nabadgelyadaada ka shaqaysid ood ummadda nabadgelisid ood curyaanka nabadgelisid ood naxariisatid. Oo naxariista maxaa kaa qaada? 24-ka saaxibad baa laysla dhacay Soomaaliya, magaalada Muqdisho gaar ahaan. Bash qofaan waxba samayn baa baaf la siina. Maxaa loo dilayaa dadka? Waa doqonnimo, waa doqonnimo. Kuwii waaninayay ee usoo galay social mediana caybaa loo qori. Aryaa day, aryaa beesay ka dharagtee day, aryaa waa kii kaasoo badbaaday eed xabadda kala soo daashay. Kiibaa wuxuu ku yidhi, war heedha, adduunkii baan tagay anige oo adduunyadii kalaan soo arkay, niyow aqligayga qaado oo iska daa dilka oo qabyaalada jooji. Nag ka xaaxaabay. Hadda Daahir Calasow ha idin badbaadiyo.
Daahir Calasowga aad ku gurman jirteen ee 10-ka ku daawan jirteen ha idin badbaadiya maanta. Hahey, Daahir Calasow ha idin badbaadiya. Isku gura asaga, isaga aada. Anigu waa idinla hadlay, 1001 jeer baan idinla hadlay oon waqtigayga idinku dhumiyey. Waxaan cay iyo aflagaado ahayna idinkama faa'iidin. Haye haye, maxaa haysaa maanta? Hadaaya waxaan arkaya kuwo laga wareysanaya, iisoo sheeg, maxay ahayd tooley, maxay ahayd meeshii laga wareysay, Shabeelle TV. Wuxuu yidhi mid xalay waa saan u qoslaya, waan fuuray, quraac baan samaysanay. Wuxuu yidhi xalay, wuxuu yidhi warning waxaana siiyey buu yidhi, dameerihii baa warning na siiyey buu yidhi. Markaasaan dabaqyadaana hoosta ka gallay. Dameer baa warning siinaya Soomaaliya. Xayawaankaa ka aqli badan. Xayawaanka hataa ma daayaan, madaafiic bay ku laayaan. Meeqa jeer baan arkay dameer maskiin oon waxba galabsanin oo madaafiic lagu daldalay. Soomaaliyaan ku arki jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Marka dadkan dameerkaa ka aqli badan, dameerka maskiinka ah ee xayawaanka ah baa aqli dhaama kuwan. Hal xaboo aqli ah ma hayaan. Waa xayawaan, xayawaanka way kasii liitaan. Dameerka waaba la rartaa, moogta, waxbuuba tari kolood qayladiisa ay kusoo kiciso. Bal adu cawaantan cawaantu dhashay adigu si dheh oo hadal ku kar. Halkaasuu taagan yahay, waa taliiqaya, waa madax adagya, waa najis najis dhalay oo adduunka lagu soo daayay oo ba'na ahayn ta'na ahayn, qori buu la taagan yahay. Bal hadda dabajeexii xumaaya qarmuunaa iyo bastooladihii aad isku dhammayseen maanta wax ku qabta wakaasaay. Dhaq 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 dhaq, warqad xun baa lala soo orday. Oday xumaayo cagaha qalqalloocnaa warqad buu la soo orday. Waan kuu sheegay Maraykan inay ku haysato, mar horaan kuu sheegay aniga, oy Xalana kuu fadhido. Maraykan baa ku biisho, Maraykan baad ku nooshahay, Maraykan baad ku nuucnuucsataa, Maraykankaad caydaa, still-na waad caydaa. Warqad baa lala soo orday. Iiraan baaba yaaba la eedeeyeyba. Oo Iiraan maxaa ku eedaysaa? Iiraan ayadaaba laga gardaran yahay oo madaafiic lala dhacay, see u eedaysaa? Warqad xun buu soo qoray odaygu cagaha qalqalloocnaa, uu saxiixay, uu ku eedaynayo Iiraan. Waay, Iiraan ayadaa madaafiic lala dhacaybe oo la doontay oo lagu xadgudbay oo waddankeeda faragelin qaawan lagu sameeyey. Midda kale, markaad annaga nagu soo jeedinaysa Iiraan, waay, sababtaa nagu soo jeedinaysa maxay tahay Iiraan? Waa garaca garac dhalay, muxuu xoqayaa? Macaws buu jarayaa, wecelka wecelku dhalay. Waraar nagala tag meesha, iimaankaaga wase. Kuwaa meeshan qaracda ku haya, caws buu jarayaa, wuu shaqaysanayaa, shaqadiisuu wataa, wada dheh. Calaa kulli xaal, Iiraana isku tataabateen, soo maaha? Haddaa beerka laydinka garaaca, adeer Khadar oo dowlad quwad la ahayd oo maxay tala, waa tii cayaaraha hadda lagu qabanayay, oo naga awood badan oo naga xoog badan bay Iiraan aad arkaysa inay ku tuurtay sawaareeq. Indhihiinaad ku aragteen. Odaygu xunoo cagaha qalqalloocan Iiraan buu eedeeyey oo idiin fadhiya Soomaaliya ee tuugga ah, madhargaha ah, khaa'inka ah, mardabada soconaysa ah. Waay Iiraan uu noogu taabana? Waay uu Iiraan noogu taabana? Ma Iiraan baa xoog ku dhannahay annaga, mise Iiraan baa iska celin karnaa? Waddamadii waaweyneed baybu hanjabaysaa oy sawaariikh ku tuurtay. Hadda cidda idinka celin lahayd baa la rabaa marka. Hadda yaa idinka celinaya marka? Odayga cagaha qalqalloocnaabaa warqad saxiixay. Iiraan way gardaran tahay, Iiraan way gar. Iiraan iyadaa lagu duulay, iyadaa dulmi lagu sameeyey, iyadaa lagu xadgudbay. Adduunka sharci buu kala dejistay, xuduudkeedii baa sharci darro lagu galay, nuclear.